Qarankan oo 60 sannadood ku dhowaad jiray oo jagooyinka dalka in la soomaaliyeeyo ay lixdameeyadii go'aankaa la qaatay, in dib loo celiyo oo nin ajnabi ah bangiga Soomaaliyeed loo dhiibo, iyadoo ay jiraan kumaan kun Soomaaliya oo run ahaantii aqoontii iyo kartidii iyo hufnaantiiba leh oo ka soo shaqeeyey baanan caalami ah oo hay'ado caalamiya ka soo shaqeeyey. Waxay la tahay inay ayaan darre iyo guuldarro weyn noqonayso haddii xeerkan laynoo keenay ujeeddadiisu yahay nin ajnabiya in la magacaabo.
Golaha shacabka way ka aragti dheer yihiin, waana ka fiiro dheer yihiin, waana ka laxa jeclo bad yihiin. Madan guddoomiye, aragtidaydu waxaa waaye inaan maantay xukuumadda si adduunka ay ula jaan qaado loo ansixiyo.
Warqaddaasi waa khiyaano qaran, baarlamaanka ogaada. 275 baynu nahay, waxaan ka wakiilnahay in ka badan 15 milyan oo dadka waa la yareeyaa Soomaalida ahe, dhowr iyo 20 milyan baana. Dadkaas xuquuqdoodii weeye waxa maanta laga hadlahayaa. Wax badan baanu saburay, waxaanu u saburaynay waxay ahayd dowlad jacayl, dowlad jacayl bay ahayd. Yaan wax biin baa lalahaa maalin walba in lagu xadgudbo hanti iyo maamul iyo xeerar iyo dastuur shacbiga Soomaaliyeed oo sidii la rabo loo maamusho. Shalay bay ahayd 3333 kilomitir oo badda Soomaaliya baa waxaa la bixiyey 150 sharikadood oo Shiinaysa la siiyey. Waa nimankii soo xaalufiyey meesha la yidhaaho West Africa baddeeda, 6 bilood bay ku soo xaalufiyeen.
Maanta xalkeenna wuxuu ku jiraa, aniga hadda maba maqlin caddaanaa loo dhiibahayn, kan gaalka ugu madow in loo dhiibo, waayo waxa aan ku kala baxaynaa oo keliya oo xalaasha ah waa ayaga.
Waxaan idinka codsanaa inaad waxa meeshaan ka dhaca aad diiwaan gelisaan, aad qortaan qof qof, cid allaaliya ciddii waxa meeshaan ka dhaca u codaysay in qof ajnabi ah shaqo laga siiyo dalka Soomaaliya, mas'uuliyaddaas loo dhiibane.
Waa mahadsanta, waa mahadsan.
Qofkii ugu darajo sarreeya ama ugu mudan oo imtixaankaasi ku guulaystay in la qaato xukuumaddu ay codsatay, waxaa ka aamusay waa eber, waxaa diiday 17, waxaa oggolaaday 158. Sidaasuu sax ku yahay xeerkaasi.
Halla halla halla.
Mudanayaal waxaa socda ololaha qiimo jebinta sanadka cusub ee Nilis Furniture Osoy Group.
iyo marwooyin, In ka badan 30 shay oo qiimahooda la soo jebiyey ayaa kugu diyaar ah.
Alaabta carruurta waxaa la jebiyey qiimo jebin dhan ilaa iyo 70%.
Bal aan eegno ololaha.